Waxa weeye Jibriil Yonisow, balaayo aan Jibriil innaga ahayni Gadabuursi kuma dhex jirto. Maalin alla maalinta dhadhanka iyo dheefta la qaybsanaya laandheeraa tihiin. Ya maalin alla maalinta la dhimanayana eedhe waad dhuumanaysaanoo dhooba ma dhaafaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kulahay, xabad baa halkaa lagaga dhifan. Nin kasta oo barnaamijka Guban State iska daa inuu u hanqal taagee, ninka ka hadla xabadda halkaa lagaga dhufan. Waxaan leeyahay markaa maamulka Somaliland, indhihiina kala fura. Waxa weeye baarlamaanka sheega koonfurta Soomaaliya jooga ee hadda Saylac laba indhood kamay qaadin sideedda ku jirta baarlamaanka ee sida xaaraanta Ismaaciil Cumar Geelle u geeye meesha, sideedooda midna Saylac iyo Lughayo meeshay ku taallo ma arage. Gobolka City waxaa laga kaxeeyey, maxaa la yidhahaa, Jabuuti markii lagu daraayey shirkii Carta, markii la ansixinayay, gebigooguna halkaasay ku dhasheen, ma garatay? Waxa weeye markaa waxaana Gadabursi ugu wataayin baan kuu sheegayaa, waar dhulkani isma bedelayo, sidan unbuna ahaanaya, Ilaahay unbaa wax ka bedeli kara. Saylac iyo Lughayina weligeedba Somaliland bay ahaanaysaa. Kii ku dhimanayona ku dhimo, kii ku dhargayo ku dharag, taa ku biyo cabba. Taasi waa taa. Dowladda Somaliland waa mid baan lehay waxa iyo maamulkeyga. Waxa weeyaan Masaarida waxay yidhahdaan, moogtahay, qofku markuu bilaa dareen iska yahay, miyaa habba wadabba bay yidhahdaan, moogtahay, shidanaaba shidan bay yidhahdaan, moogtahay. Marka waxa weeye idinku inaad miyaa habba wadabba noqotaanoo noloshun la idinku qabtaay eedhe ya dee waxa waa laga wanaagsan yahay. Waxa weeye horaan toddobaadkii horaan ka hadlan idhi Gadabursi waa jin arag tan maanta 15 maalmood ka hor bayd maalintaan nii sheegayay, ilaa horteedna way soo socotay. Ya qorshahan kolba in baa lagu soo darayaa. Somaliland baan nahay, Ciise wuxuu ku adducoyaa Somaliland baan nahay. Mar waa markay xumaanta timaada ee ay xabaddu taabato yidhaa ayuu Somaliland noqdaa, inta kalena fanji buu inoo laaqayaa. Ya war waxa weeye indhihiinu ha baraarugsanaadaanoo xitaa eeg ciiradu markay dhulka jirto indho joqonaysoo huruudaa la shitaa si aad wax u aragto. Yacni intaasoo dhan waa ka taxadir ahaan dhib kugu soo socotay inaad ka hortagto. Marka waxa weeye balaayana yaa hor la qabtay leeda daba la qabto male, ma garatay? Waxaan leeyahay markaa maamulka Somaliland, indhihiina kala fura. Gooru ciyowgii inagu ciyey ha baraarugin oo gebgeb gebgeb ha odhanine eedhe, waa in laga taxadiro dhibaatada ka soo socotaa. Weliba intan ay la sheegayo way ka fara badan tahay. Gobolka Awdal iyo Selel dhibaatada ay ka wadaan reerka Ciise intan way ka badan tahay. Waxa weeyaan midna waxaan leeyahay Gadabuursiga qaarkood kayrada ay la dhacsan yihiin ee ay ilaa iminka qaar baa ku dhex jira. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kulahay, xabad baa halkaa lagaga dhifan. Nin kasta oo barnaamijka Guban State iska daa inuu u hanqal taagee, ninka ka hadla xabadda halkaa lagaga dhufan. Waayo waxa weeye ninku yidhi maba jir, nin jiritaankaagaba masaxay waxaad u daba gashaay heedhe waa dayuusnimo. Ya taasina waa taa. Jibriil Yonisow mid baan lahay oo tolkaya. Waxa weeye Jibriil Yonisow, balaayo aan Jibriil innaga ahayni Gadabursi kuma dhex jirto. Maalin alla maalinta dhadhanka iyo dheefta la qaybsanaya laandheeraa tihiin. Ya maalin alla maalinta la dhimanayana eedhe waad dhuumanaysaanoo dhooba ma dhaafaysaan. Marka arrintaasi waxa weeye tolkayow, haddaad bedeli haddii aynan sanadkanna laysku dhuuman maayo, waagaa dharaar noqon. Waxa weeye ninkii dhintuubaa laandheero noqon ee dhulkiisa ku dhinta, ninka kaloo dhanina heedhe daydu lacabi dumarka. Wallaahi bilaahi tallaahi run baan idiin sheegaya. Waxa weeye kii hore ee dhibtaa maanta ka taagan xeebta kii bixiyey ee qaxootiga dhigago ka soo raray wuu iska joogaa, cidi kulama xisaabtamin. Yaa ilaa iminkana karaama loo hayaa. Waar waxa weeye caalamku wuu xisaabtama, dadku way xisaabtamaan. Waxa weeye nin kastaaba kii faa'iide keenana faa'iidadiisa lagu tixgeliyaa, kii kale ee dhib keenana dhibtiisa lagula xisaabtamaa. Cidi kamu hadle, halkaasuu iska jooga. Kuwii dhegago qandaraaska ku qaatay ilaa iminkaa loo diraa iyagii halkay joogeen, Ciise halkuu jooga loo diraa, la dhahaa ordoy nabadgelyada kala soo hadla, isagaaba igu soo gureen siduu ugala hadli. Waxa weeye tolkiin maanta inta aagga hore ku jirta waanu hambalyaynaynaa. Yaa.
Kowdhi intaa markaa dheefta la qaybsanaya laandheeraha een anagu kow ka ahay haddaan Jibriil Yoonis ahay, yaa waxaan leeyahay aagga ha la galo, ha la dhinto, ninkii dhintuma laandheero noqonaye. Waxaana weeye dhibtaa hore ee taa lagu bixiyey ee ay maanta Gadabuursi la tacaalayaanna Jibriil Yoonis baa sababteeda lahaa. Yaa taa imika ee guban statena heedhe ka 365 digrii wareegaya eedhe ee doonaya inuu haddana mar labaad dadka dhibaato kale usii horseedana waa Jibriil Yoonis. Waar balaayo dhan barkhadba maynaan ka shaqayn. Waar waa inaga mar anaa laandheero ahee inta ugu badan ha la ii dhiibo, innagale markaan la qaybsanayabe, marka la dhimanayana anaa laandheero hortiinimana nidhaano. Taasina waa taa. Ta u dambaysa waxaan leeyahay inamo xubno baarlamaanka ahoo halkan jooga oo muddooyinkan dambe miidiyaha ku mashquulsan oo ka hadla saami qaybsi iyo beesha dhexaa waxna duudsida iyo war waxa weye oodu sida u kala sarraysaa loo guraa. Ya waxa weeye wuxuu yidhi gabaygii gaariyey ku jirtay: "Dumbuqayga hays kale waxaa loo duduwayaa inuu yoolka dacal maro, anna waan dhug daran," u yidhi. Waxa weeye yoolku marka dhinac ay tolku u jeestaan eedhe aad daadka kusoo faruuraysaan iniga oo aan ilaa iminka anuma fahmin ujeeddada ka dambaysa ya in laga hadlo mawduucan markaa meesha oolin. Albaabka daaradoo furanka gudahaan xidhanayay waxba kaga anfici maysa dee, duug oo daaradiiba kuu furan tahay taad wadaana waa taasoo. Waxa weeye ta hawsha kolba taalla un in laga hadlo oo loo jihaysto ayaa muhiima. Laakiinse haddii hal lay dhegaysti iyo eedhe iyo barnaamij kale oo dadka bulshada dhexdeeda sidii marka kolba kaadh yaroo la xoqdo oo qiiro ahoo sidanaa jirta, kanayna kan kalaa jira, kan kalaa jira, waad ku dhex jirtaa, baarlamaan baad ka tahay. Waxa weeye miiska wadahadalka la teg, miidiyaha ka dhex hadlino maalin walba bulshada dhexdeeda kanaa jira, kanaa la sameeyey, kanaa kan ka fiicnaa, dadka ha la wadaagini. Horta waxaad ku qancisaa ujeeddadaada kuwa aad isku hadafka tihiin baarlamaanka ee laydinka wada doortay, maxay ahayd, gobolka laydinka wada doortay. Ku qanci hadafkaaga iyo ujeeddada aad u socoto. Kolkay kugula qancaan idinkoo dhan ka wada jeeda eedhe miiska wadahadalka la tega. Cidna kama beryi kartid xaqaaga. Haddaad isku haysata in cidi kaa haysan karto, walle iyo bille iyo talle inaanu cidna cid ka haysan karin xaqayga ya. Laakiin waxa weeye wixii daciifnaa eedhe waa daciifnima inaad hadal dariiqiisa aad mari karto ood guntiisa gaadhi karto inaad hawada sii mariso ood cid u sii mariso kowdhi ood hadhow toolana waxaa iman doontuun dee tii dhacday ee qiiradii yarayd ee maalintii dadku ay soo xoomeen ee xildhibaan aad aakhirkiina ka dhex tiruun halkan waxaan ka salaamayaa hebel dee malaad iminkana halkan waxaan ka salaamayaa Ismaaciil Cumar Geelle unbaa hadalkaaga ka dambayse. Annagu waxaan ku leenahay annaga biliq weyn baan ayaa nooga muuqatay, baylaha weyn baan ka aragnay hadalkaaga ee hadalkaaga toosi. Mar haddaanay ujeedda ka dambayninna hadalkaaga caddeeyo halka ay Gadabuursi qadiyadiisu ay taallo ee uu ku maqan dantiisa ay ku maqan tahay eedhe yaa ee maanta u wada jeedo ka hadal. Dhan kale ha noo jeedin, annagoo daad kale ha nagu soo faruurini.